Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee siduu weyn uga hor imaaday qorshaha dowladda ee ah in muddo kororsi iyo weliba dalka laga qabto doorasho qof iyo codda, ayaa la rumaysan yahay inuu Muqdisho u yimid sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Lafta Gareen ayaa sidoo kale doonaya inuu saameyn ku yeesho magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isagoo ay weheliyaan xildhibaanada ku beesha ahi. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inuu kala hadlo dowladda Soomaaliya gurmadka shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ay shirkii Dhuusamareeb ugu sheegay inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Safarkuu Muqdisho ku imaaday Lafta Gareen ayaa kusoo aadaya xilli uu isna Muqdisho ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo la sheegay inuu u xusul duub ugu jiro sidii xilka ra-iisul wasaaraha loo siin lahaa shakhsi kasoo jeeda beeshiisa Habargidir. Villa Soomaaliya ayaa muddo dadaal ay ku doonayso inay ku kala jabiso madaxda maamul goboleedyada isku mowqifka ka noqday doorashadii waqti dhowaan loo ballansan yahay wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb.
Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira iyona aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.
Geesa kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xilka qaadisii uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo la riday Sabtidii tagtay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo jeediyay hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaa sheegay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwii u adeegayay, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere ayaa sheegay ceyrinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay muujisay wejiga dhabta ee hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo baxday wixii ay ka qarinayeen shacabka, oo uu sheegay inay isugu muujiyeen kuwa dantooda ka shaqaynayay. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhodhoobayeen gacantooda ku duminaya, gaaladii dhaqaalaha ee ciidanka taageerayana ay canaanta la daba taagan yihiin, kana shalaynayso wixii hanti iyo taageero kaga baxday, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ku celcelin jireen inay yihiin madax daacadda oo dalkooda u adeegaya, islamarkaana horumarkiisa ka shaqaynaya, balse kala degtooda uu muujiyay in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasina ay ku kala boodeen. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaleeyey inay la mid tahay buul caara oo si fudud ku dumaya, isagoo xusay inay hadda cagta saartay wadadii burburka kadib ridistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cali Dheere waxa uu ka hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay 2 maalmood ka hor ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruur oo keliya, balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo ku dhintay. Qaybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta.
Dhinaca kalena, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburkii dalka kadib 25-kii bishii Julaay ee xildhibaanada golaha shacabka kala noqdeen kalsoonida, ayaa hadda bilaabay qorshe ka dhana Villa Soomaaliya uu ka wada magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow Xasan Cali Khayre ayaa inoo sheegay inuu damacsan yahay inuu xiriir iskaashi la sameysto kooxaha mucaaradka ee dowladda ka horjeeda, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran. Kulan qarsoodi oo Muqdisho ku dhex maray Xasan Cali Khayre iyo hogaanka madasha sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayay isku afgarteen inay wada shaqeyn buuxda yeeshaan oo isla baadigoobaan sidii doorasho nooc kasta oo ay ahaataba wakhtigeeda ku qabsoomi lahayd. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii xukuumadda kalsoonida lagala noqday, ayaa loo ceeriyey sababo la xiriira inuu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ballantu ay ahayd. Hogaanka madasha ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay kaga hortagi lahayd muddo kororsi loo sameeya Farmaajo, waxaana socda wadahadal u socda Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hogaanka madasha kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo taageeri lahaa dowladda Farmaajo iyo qorshaheeda doorasho ee 2021-ka 2020-ka. Geesa kalena, dadka siyaasadda gorfeeya ayaa waxa ay sheegayaan in saaxiibo badan ay garabkiisa ka baxeen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala noqday, taasina ay sabab u ahayd guushii laga gaaray ee lagu eriyey. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sida ay ku dhacday in si fudud Khayre meesha looga saaro, iyadoo la og yahay inuu sabab u ahaa guulo badan iyo shirqoolo badan oo ay dhigtay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Markii uu lahaa doorashadu waa inaysan dib u dhicin, waxaa muuqatay inuu tabayay muusig inuu tumayey waxaa muuqanaysay inuu tumayay muusig aanu jeclaysan madaxweynaha iyo saaxiibadii, waxaana la islahaa haddii ay madaxweynaha isqabtaan ugu yaraan wuxuu helayaa saaxiibo badan oo baarlamaanka iyo xukuumadda ku jira oo isla garab taagi doonaan. Taasi oo ma dhicin, maalin cad ayaa laga adkaaday. Sidii ay wax u dhaceen waxay ku tusaysaa inaan la isku haleyn karin siyaasadda Soomaaliya oo xaaladdu ay tahay siyaasadda saaxiib joogta ah ma lah ee dan joogta ayay leedahay. Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa Sabtidii, waxaa iska soo dabadhacayay baaqi ka imaanayay dhinacyo kala duwan oo dhaliilaya habka loo maray kalsooni kala noqoshada xukuumadda, waxaana ay dhinacyada ku tilmaameen sida ay wax u dhaceen inay ahayd hanaan baalmarsan dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Dowladda Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada ka falceliyey kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Khayre, waxaana dhinacyadaasi ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada fashil ku yimaada heshiiskii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka gaareen Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo badinayaa inuu gadaal ka riixayay qorshaha lagu riday xukuumadda Khayre, isagoo ka carooday qorshaha Khayre ee uu mucaaradka ku taageerayay. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay dalka ka dhici karto muddo kordhin ay si deg deg ay uga digeen saamileyda siyaasadda, taasoo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo hor lahi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qaybgalayay dood ay qabatay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood ay oo farsamo ay dhici karto. Cabdinuur ayaa ka dhawaajiyey in muddo kordhintaasi ku imaan karto waxa uu ku sheegay cilado farsamo oo dhanka qabashada doorashada ahi, xilli la filaya in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka arrinsan doonaan nooc doorasho oo ka dhacda dalka, taas oo looga baaqsanayo muddo kororsiga ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Agaasimaha ayaa xusay in muddo kordhintaasi ay noqon karto 2 ama 3 bilood, iyada oo la rumaysan yahay in Farmaajo uu rabo muddo intaasi ka badan, walow aan la ogeyn sida uu qorshuhu Villa Soomaaliya u hirgeli doono, iyadoo si weyn uga soo horjeedaan saamileyda siyaasadda. Sidoo kale waxa uu carabaabay in muddo kororsigaasi uu sheegay inuusan ahayn wax cusub, balse uu hore u dhici jiray xukuumadihii ka horeeyey Farmaajo, waa sida uu hadalka u dhigay agaasimaha. Muddo xileedka madaxweynaha waa 4 sano, doorashaduna waa inay dhacdaa 4 sano oo kasta. Way dhici kartaa in cilado ay sababaan dib u dhigis 2 ama 3 bilood ah, horeyna taasi way usoo dhici jirtay, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Hadalka agaasimaha ayaa imaanaya xilli si weyn looga digay muddo kororsi, kaas oo la rumaysan yahay inay wado Villa Soomaaliya uu hormuud u yahay Farmaajo, islamarkaana galaaftay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo dhowaan xilkaasi uu ka tuuray baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ahi golaha wasiirada xukuumadda dalka Nigeria ayaa tusaale la yaab leh usoo qaatay dalkeena Soomaaliya, isagoo ka hadlayay xaaladda amni ee dalkaasi oo weeraro iyo qaraxyo ay ka geysato kooxda Boko Haram.
Wasiirka oo lagu magacaabo George Akombe, islamarkaana ah wasiirka howlaha gargaarka ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka digaysa in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale, meel ay ku ciyaarto caruurta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii aan waxba laga qaban amni darada dalka Nigeria uu la mid noqon doono Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxa aan ka digayaa in sida Soomaaliya oo kale meelo caruurta ku ciyaarta noqota Nigeria haddii aan la sameyn qorshe midaysan oo wax looga qabanayo ammaan darada wadankeena dhaca bariga Afrika. Soomaaliya waxa uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, xaalad colaad iyo dagaal sokeeye, ayuu yiri Joor Akombe. Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay fuliso Boko Haram. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah booliiska AMISOM ee la shaqeeya booliiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadanka Nigeria oo keliya ma ahin waxaa tusaalaha aan wanaagsaneyn usoo qaatay Soomaaliya, ee waxaa jira wadamo badan oo horey tusaale xun ugu bixiyey dalkeena Soomaaliya, sida Algeria, Uganda, Mareykanka iyo kuwo kale.